Hal mar le hooyo nala soo hadal hadaa nooshahay. Saasaan ka codsanaa in walba islaana. Hooyada la'aanteeda dhib badanaa soo maray. Eer waxa ka haray anoona qaangaarin xataa aanin raaco, silac badanaa maro hooyo la'aanta darteed. Heer ani aan markaan nolosha fahmi waayo aan nin walba iska raaco aan isi siiyo ayaa gaaray oo Ilaahay niga ogyahay, ma fahantay? Marka alxamdulilah, hooyada haddaan helo ninaa tiri faaris haddaan mageleen silaca gursanayo, dhibaa gursanayo, rafaada gursanayo, qof garab isiinaya male. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa inaan dhibka ka baxo. Ilaa haddeer wax barasho cidigeesa ma laha, waxaa barta ma lahan. Meeshaan waxay keentay dan weyn waaye. Hooyaday Khadiijo Sabri Cabdicali Seybaa iga maqan oo muddo adi lalaaya 2009-kii noogu dambeysay, markii Lawyacaddo joogtay aa noogu war dambeysay. Hooyaday Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye. Hooyaday 16 sano iga maqanta, 2009-kii waa 16 inay taa umaleynaa. Wallaahi horta aniga aabbahay ma arkin, aniga hooyada caloosha ku jirto ay kala tageen, ilaa hataa aabbahay ma arkin. Hooyada ay soo korsatay, markaas ay baxaysana habarta Hargeysa joogtay igu wareejisay, halkaasaa la geeyeyna. Hooyada xagga iyo Hargeysa soo martay aan maqlay ee dhanka Lawyacaddo ay maraysay, markaasaa noogu wardambeysay. Wiil walaalkay baa jiray ee ku tiri hooyo markaa doonta raacayaa kusoo waca aa lacagta iisoo diraysaa. Markaasaa war noogu dambeysay, ilaa hadda war lagama hayo. Walaalkay wuxuu igu yiri hooyo way la soo hadashay, lacagta iisoo diray igu tiri, lacag 200 aa u haayay, markaasaa u diray, markaasaa igu wardambeysay oo yiri meel walbana waa ka baafinay. Ani waaba yaraaba horta, qof habaryar iyo qof abtiya weli ma baafin, laakiin gabdho walaalayaa jiray oo midna Hargeysa ka baafisay, midna Xamar joogto ka baafisay. Anigana dhowr jeer meelahaas waa galgalay, laakiin maanta meeshaan igu horeysa aa imid. Hooyada qof walba wuxuu igu dhahday ku eg tahay hooyada, adi lagaama garanayo, islaan habarta igu tiraahdaa. Marka wax wararka ma hayo. Hooyada la'aanteeda dhib badanaa soo maray. Eer waxa ka haray anoona qaangaarin xataa aanin raaco, silac badanaa maro hooyo la'aanta darteed. Wallaahi hooyada shan qof ee wada baxeen, saddex raga iyo laba dumar, hooyada laba ku ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dee nolosha inaa war laga helo, ilaa haddana war lagama hayo, rajana ma dhigin, weli rajadeena waa wadnaa.
Sababta lagugu daray ninka maxay ahayd ogaagada?
Nin layguma darin, silacaa mari darteed iyo reer abtigay loo geeyay dhibkay marsiiyeen darteed iyo hooyo la'aanta anigoo la aqan gaarina nin raacay. Ilaa hadda dhibkaasna waa ku jiraa, because mar walba niyadda waa ka ooyaa. Booska hooyo cid ii buuxisa ma arkin, hooyaday cid baafinaysana ma arag. Marka waxaa Ilaahay ka baryaa inaan hooyada helo, qof walbo islaamana inuu isoo duceeya Ilaahay ka baryaa. Hooyadana 11 caruuray ka tagtay, hal wiilaa dhintay, hadda 10-aa ku joognaa. Aabbahay walaahi Allah daayo, mabis aragna, mana raadsado, meelahaasuu iska joogaa, naaguu qabyaa, meelahaasuu iska joogaa, baar dheeruu iska joogaa. Hal wadaadaa jira, Ilaahay hadaayo, caruurtiisa xafiday oo haysto oo bahda naga yar hore ugaaska. Alxamdulilah, aabahooda aaba fiican waaye, wuu korsaday caruurtiisa, wuu haystaa heeroon xataa naag gursana caruurtiisa haysta ayaa jirta. Aaba fiican aabaasaa la dhihi karaa anaa hadda oga. Hooyada aabbe way kala tegeen, ana caloosha laygu sidayba. Waxaa ka dambeeyey laba nin, aabbe ka dambeeyey caruur u dhashay, labadaas nin caruur u dhashay aabbe ka dambeeyey. Aabbe mar hore kala tegeen. Ani markaa hadal igu tiri waa xasuustaa hooyo dhariida kuusoo gadaa ee habartaa la jooga igu tiri maane wax kale maka xasuusti. Iyo dhar iisoo dhiibtay ogahay, habarta igu soo dhiibtay warka ma hooyo. Hooyaday Khadiijo Sabriye Cabdicali Seel dhaa, Xawaadle waaye, Cali Madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye. Awoogeen wuxuu ku magac dheera Sabrijiis aa la dhahaa. Marka waa kaasaa, waxaa Ilaahay ka baryaa inaan helo meel walba ay joogto iyo dadkay la baxda xataa inay soo hadlaan. Hooyo shan ay ku baxeen, saddex raga iyo iyada iyo gabar kale, shan ay ku baxeen.
Abtiyaasha waa inay baxda leh ee war ka hayaan bis. Ee xagga ay leeyahay ugu war dambeysay nala soo hadashay, tiri waa baxa, waa tahriiba, saas bis ay ka warhayaan, wax kale ma ka warhayaan. Abtiyaashana laba waaye, iyaga baadiye iska jooga, waa baxa bisay ku tiri. Wallaahi lambarkayga waa u sheegaa hooyaday, laba jeeraa la baafiyey. Hadda baraha bulshada saaid u shaqeynaya, hadda insha Allah inaa war laga keena rajeynaa.
Hooyo, soo lagama yaabo xiriirkiini inay weyso, yani meelay nagala soo hadasho inay weyso, soo suuragal maa?
Way dhici kartaa, laakiin wiilka curadka aada isku soo wici jireen markay bixisana soo wici jirta, wiilkaasay soo wici lahayd, lambarkiisa weli waa wataas, kama bedelin. Annaga lambar ma gaarin markay bixiso, waa yaryareen. Wallaahi hooyo la'aan dhib ay leedahay, anigaba dhib i gaarsiisay oo aada u fara badan, inaa xataa heer waxa gaara aan qabiil ahayn aan sheegto oo reebtigay aa ka dhunto, aan qabiil ahayn sheegto oo anigoo qaangaaraanin raaco, Ilaahay iga ogyahay, oo ninkaas xataa meel inuu ifuro iyo inuu qabaan ilaa haddeer wallaahi war aanu hayn, aan ka dhunto ninkan aa kasii tegay, because qof aa maanta hooyada ahayn oo maxaa la dhahay naxariistaada dareemaan ma jiraas dhihi lahaa. Aabba xataa ku dhaha aabba ma jiro. Markaas wax ma ka sheegi karaa aabbe wuxuu igu sameeyey, waana ii qarsoonta, laakiin faamilka kala reebtay haddaa sheego, Ilaahay wejigiisa si xunaa layla dhaqmay. Ilaa haddeer wax barasho cidigeesa ma laha, waxaa barta ma lahan. Heer ani aan markaan nolosha fahmi waayo aan nin walba iska raaco aan isisiiyo aa gaaray oo Ilaahay niga ogyahay, ma fahamtay? Marka alxamdulilah, hooyada haddaan helo ninaa tiri faris haddaan mageleen silaa gursanayo, dhibaa gursanayo, rafaada gursanayo, qof garab isiinaya male. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa inaan dhibka ka baxo, nololii geeri mid lee lagu ogaado insha Allah. Walaalahay qaar waxay dhaamo ma ahan, waa iska iyagoo xataa iska danyar waaye, laakiin alxamdulilah qof walba qof oo maanta garab siinaya u haystaa. Qaaraa niman fiican aroosi karaan wax haystaan, qaaraa meel walba maanta wax kasoo saaran karo. Marka walaalahay wallaahi waxay iguma dhaamo, been ma sheegayo, iyaga wax ma igu dhaamaan, laakiin waalidka reebtayaashay rag iyo dumar say yihiinba dhib xun ay soo marsiiyeen, been ma sheegayo. Inta isoo korisay inta kaleba dhib ay soo marsiiyeen ani.
Oo hooyo la'aanta dhinaceeda.
Oo hooyo la'aanta dhinaceeda, oo xataa markii aan hooyo aan meelaha ku dhuntaan lay dhihi jiray, hooyadaha weligaa ma arkaysa, hooyadaha dartiina u taariibtay, way idiga tagtay, way taariibtay. Anaa hadalkii u dambeeya hooyaday tiri dhar iidaa kuusoo gada, habirtaa u tag, waa lacagaa kuusoo dira, aa iigu war dambeysa coda i tira, taasaa iigu dambeysa aan la hadla markay gaarigii saaraysa ee abtiga iyo Beledweyne ii diraysa xasuustaa. Waxaa meeshan ka codsanaa beesha Xawaadle reer abtigay inay muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyaan. Hooyada Khadiija Sabri Cabdi Cali Sow ay iga maqan tahay iyo waxa muslimiinta dhan oo i fiirsanaysa, waxaa ka dalbanaya inay ducadan iisoo kaalmeeyaan hooyadeena, inay Ilaahay ii sahlo ee igu duceeyaan, meel walba videogan ku arkaan inay ii share gareeyaan Ilaahay dartiis. Waa dareemaa, caruuraa dhalay, gabar ii joogta layda, laba gabdho ii joogta, mid adooni mid kale. Xanuun waa dareemay, ilmahayga ugu horreeya xataa dhib badanaa la dareemay, inaa kolba cid la galaa la dareemay oo aabeed Allah u naxariistee, dhib waa dareemay alxamdulilah. Laakiin hadda noloshayda aniga intaa wada karo waa wataa, aniga haysto, anaa hooyo aabbo ah, alxamdulilah, anaa haysto, anigaa waxaa rabo ku taro.
Mana shaqeyso, qof dhalinyaro?
Ma shaqeeyaa, shaqa waa raadinayaa. Lambarkayga waxa waaye, qof walba hooyada arka inuu ila soo xiriiraan jeclahay. Qof walba maanta reabtigayna oo hooyaday garanay inuu ila soo xiriiro, 06101 waaye 54 47 33. Lambarka kalena 06104916408. Ilaah dartiis weliba meel dheer iigu gaarsiiya, iisoo duceeya. Reer abtiyaasha dhan, qofkii hooyada faamilkeeda garanayana iyo reer adeerkay, qof walba bili-aadanana waxaad leeyahay qofkii meel hooyada ugu war dambeysa xataa inuu ila soo hadlo. Dadkii la taariibtay dadkoogi xataa hadday joogaan inay ila soo xiriiraan, haddii dadkoogi helaan xataa saa ugu warkeeno. Hooyada ila keligeed may bixin, dad ay la baxday, dadkaas xataa akhbaaraa ka sugaa insha Allah inaa war ka helo. Ilaahay dartiisna iigu share gareeyo. Wax kale ma idiga rabo, ducaa idiga rabaa. Hooyada Khadiijo Sabriye Cabdi, ani waxaa la dhahaa Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim aa la dhahaa. Hooyo macaan, Meel walbaa joogtid ama dadkaa la baxday hadday jiraan, hal mar leh hooyo nala soo hadal hadaa nooshahay. Saasaan ka codsanaa in walba islaana.